بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan bilaabaynaa tafsiirka Suuratu Nisaa. Suuraddan Suuratu Nisaa waa suuro madaniye ah, aayadaheedu waa 176 aayadood. Waxay ka mid tahay suuraddani suuradaha madaniga ah ee dhaadheer. Waxa ay ka warramaysaa oo suuraddani ay ka hadlaysaa, markay ku bilaabato Ilaahay subxana wa tacaala taqwadiisa oo la is amray iyo khalqiga asalkiisa oo la sheego, axkaam fara badan oo mid gudaha mujtamaca muslimka iyo bannaankiisaba ka sheekaynaysa. Waxay ka warramaysaa haweenayda iyo xuquuqdeeda iyo makaanadeeda iyo booskeeda. Waxay ka warramaysaa guriga, qoyska, zawjeynka, xuquuqda reerka iyo qoysku ay isku leeyihiin. Waxay ka warramaysaa arrimaha ku saabsan dhaqanka wanaagsan ee mujtamaca dhexdiisa ah iyo akhlaaqiyaadka laga rabo iyo ixsaanka iyo iskafaalo qaadashada iyo waxistaridda iyo isa saamixidda, isu naxariisashada, ammaanada, cadaaladda, waxaaso dhan bay ka warramaysaa. Waxay ka warramaysaa xukunka iyo sharciga islaamka isku xukunkiisa iyo in loo xukun tago iyo cadaaladda uu ku dhisan yahay. Waxay ka warramaysaa markay ka gudubto mujtamaca muslimka iyo cidaha uu xuduudda la leeyahay ama dadka ka baxsan ee khaarijka ah iyo calaaqaadka ka dhaxaynaya, hadday tahay calaaqaad dhexdhexaadnimo iyo hadday tahay calaaqaad heshiis iyo hadday tahay calaaqaad colaadeed oo dagaal ah. Waxay kaloo ka warramaysaa jihaadkii iyo cuddadii iyo ciidan diyaarsigii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Waxay ka warramaysaa xuquuqdii agoonta. Waxay suuradda ka warramaysaa dhaxalka ay faahfaahinayso. Waxay ka warramaysaa munaafiqiinta oo ku dhex jira mujtamaca muslimka ah oo ah xar bololinaya dhismihii iyo tiirkii uu ku taagnaa islaamku iyo digtoonnida laga digtoonaado. Suuradda waxay ka warramaysaa masiixiyiinta iyo xadgudubka badana ay sameeyeen ahlu kitaabku si guud iyo qoladii ku xadgudubtay Masiix bna Maryam iyo caqaa'idda ay aaminsan yihiin iyo ilaahiyada ay ka dhigeen inay waxaas waxaan waxba ka jirin tahay. Waxayna ugu yeedhaysaa, ugu baaqaysaa inay Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsadaan oo ay diinta saafiga ah ee saxda u soo noqdaan. Suuraddan waxaa ku jira aayado aad u qiimo badan. Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu uu leeyahay aayado aan ku farxo oo adduunka oo dhan iga qiimo badan baa ku jirta Suuratu Nisaa. Aayadahaasi waa kuwo dembi dhaafka iyo naxariista ka sheekaynaya. Waxaa ka mid ah in tajtanibuu, sideed aayadood, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waxaa ka mid ah wain taku xasanatan yudaacifha, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Waxaa ka mid ah aayaadka towbadda tilmaamaya iyo fudaydka: yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima, yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Aayadahaas sideedda aayadood aan akhrinay oo midba mid ka cajiibsan tahay oo kulligood ka warramaya diinta, fudaydka, towbadda, istikfaarta, Ilahay xasanaadka la laalaabayo, la kordhinayo, waxaasoo dhan aayaadkii rajada iyo naxariista suuradda aada uga buuxa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu, ka baqa, rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, alladii allihii khalaqakum, idinka idin abuuray, min nafsin, naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keliya. Waa abuunaa Aadam, Nebi Aadam wey. Hal naf ayuu Alla dhammaantiin idinka abuuray. Wa khalaqa, wuxuu ka abuuray, minhaa, naftaa xaggeeda, Zawjahaa, zawjkeedii buu ka abuuray oo Xaawo ah, oo waxaa laga abuuray feedha bidix oo dhanka dambe ee garabka ah ee Aadam calayhi salaam ayaa Xaawo laga abuuray isagoo hurda. Kadib indhuhu kala qaaday, markaasuu agtiisa ku arkay, markaasuu weheshaday. Wa khalaqa minha zawjaha wabatha, wuxuu ka faafiyey, minhumaa, labadooda xaggooda wuxuu ka soo faafiyey Alleh, rijaalan, rag, kaiiran, fara badan, wa nisaa'an, iyo dumar iyana fara badan baa Alle ka soo faafiyeyoo raggaa iyo dumarkaa iyo bulshada iyo mujtamacaasi labadaasay ka soo farcameen, Aadam iyo Xawaa, naftaa iyo sawjkeeda ka soo farcameen. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii, Allaha, tasaa'aluuna, aada wax ku weydiisataan, bihi, isaga, oo Ilaahay dartii wax igu sii iyo aada isku tidhaahdaan. Waalarxaama, raximka isagana ka baqa oo ilaaliya. Ama wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii, Allaha, tasaa'aluuna bihi, aad isaga wax isku weydiisataan, iyo walarxaama, raximka aad wax isku weydiisataan, oo qof markuu wax weydiisanayo u yidhaahdo: as'aluka billaahi waaraxim, waxaan wax kugu weydiisanaya Alla dartii iyo qaraabadaynu nahay, oo wax la isku weydiisto, oo hiilka la isku weydiisto, waxtarka la isku weydiisto, la isku tolaysto oo tolnimada lagu raadiyo. Ina Allaha, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, calaykum, dushiina, raqiiban, Alle arkaya, waardiye ah oo dushiinna og, waxaad samaynaysaan oo dhan la socda oo ilaalinaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labadaas Alle subxana wa tacala uu ka warramay in basharka oo dhan u noqonayo oo Aadam iyo Xawo ah, waxay tahay baraarujin dadka lagu baraarujinayo inay isku mid yihiin oo ehel yihiin oo walaalo yihiin oo hal meel ka wada yimaadeen. Sidaa daraaddeed waxaa ka dambeeya suuradda ku soo arooraya oo guurka iyo raximka iyo reernimada iyo awlaadda isdhaxlaysa iyo qoysaska samaysmaya iyo takaafulka, iskafaala qaadashada iyo raxmadda laga warramayo ee suuradda ka buuxa, halkana asal looga dhigay. Hordhac weeye marka, hordhac inaad hal meel laga wada yimi, sidaa daraaddeed la doonayo in mucaamalo fiican iyo dhaqan fiican lagu wada dhaqmo, lagu noolaado, oo qaraabanimada la ilaaliyo, qaraabanimada asalka ah ee laga wada yimi ay ilaashanaato. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, aladii tasaa'aluuna bihi. Macnaha labaad odhanaya alladii tacaaqaduuna wa tacaahaduuna bihi, Allaha aad caqdiga ku gashaan ee isku dhaarsataan, ma Ilaahay baa kugu og, Ilaahay baa hawsheenna ka warraya, wallahu calaa maa naquulu wakiil, aad isku dhaarsataan, caqdiga ku samaystaan iyo heshiisyada aad maragashataan. Waalarxaama, wattaquu larxaama, qaraabadana ka baqa inaad goysaan, baari u noqdo oo sileeya oo xidhiidhiya qaraabada. Intan dambe Alle ku gebagabeeyey aayadda, ina Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay dushiina raqiib weeye. Raqiibku waa ilaaliye, oo Alle subxana wa tacaala waa idin arkaa, waa idin ilaalinaya, xaaladiin o dhan buu la socdaa. Qofku hadduu fahmo muraaqabada Alle, dee in tahay dembigiisaa yaraanaya, daacaddiisaa badanaysa, camalkiisaa fiicnaanaya. Yaqaan nabigeenu waa ku yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu. Aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha khudbat ulxaaja uu nabigeenu ku akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa khudbad walboo dan laga leeyahay oo weyn, waxaa aayadda loogu daraa, loogu akhriyaa macnaha weyn ee ay xambaarsan tahay ee asalka banu aadamka iyo abuurkooda iyo amarka taqwada Alle lays amray iyo basharka oo dhanoo si guud ula hadlayso iyo baraarujin la isku baraarujinayo raximka iyo tusidda muraaqabada Alle subxana wa tacala inuu kaa warhayo, mar walba ku arkay. Marka waa aayad macno weyn xambaarsan oo ku jirta wey. Wa aatuu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiisa biayib. Wa aatuu, siiya, alyataamaa, agoomaha siiya, amwaalahum, xoolahooda, walaa tatabadaluu, ha ku bedel qaadanina oo ha ku bedelanina, alkhabiisa, waxa xun, biayibi, wixii wanaagsanaa. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalahum, xoolahooda, ilaa amwaalikum, ay fii amwaalikum.
Xoolihiinna ha ku dhex cunina. Innahu arrinkaasi inaad xoolahooda xoolihiinna ku dhex cuntaan kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi, dembigaasoo kabiiran mid weyn ah. Halkan markaa Alle subxana wa tacaala wuxuu farayaa agoonta xoolahoodii in la siiyo. Cidda hadda lala hadlayaa waa alawliyaa aw alawsiyaa, dadka awliyada ah, weliga u ah agoonta ee maamula agoon laga dhintay, Ilaahay walaayadooda iyo maamulkooda u dhiibay, ama awsiyaa ah oo loo dardaarmay inay hayaan oo carruurtaa ka mas-uul noqdaan oo saas wasinimo ku haya. Marka qofka mas-uulka ah agoon xoolahoodii iyo hantidoodii iyo iyagii mas-uulka ah iyo noloshoodii, waxaa la rabaa maalkooda inuu siiyo. Wa aatu lyataama amwaalahum, xoola agoonta xoolahooda siiya. Marka tan macnaheedu waxa weeye dee agoonnimada markay ka baxaan wey, ile iyagoo agoona xoolaha loo dhiibi maayo, markay qaan gaadhaan aayaddii kalaa soo socota oo inoo warrami doontaa shuruudda lagu siinayo xoolaha. Marka agoonta xoolahoodii siiya iyadoo dhammaystiran u oofiya, waxba ha ka xadina, waxba ha ka reebina, waxba ha ka dhimina, waxba ha ka cunina, xoolahooda agoonta ku wareejiya, haka jaxdiina, haka dafirina. Waxay kaloo noqonaysaa baa la leeyahay wa aatu lyataama amwaalahum, agoonta xoolahooda siiya oo ku nafaqeeya oo ku biila oo wax ka tara, oo agoontii adoo xoolahoodii hantidoodii haya ha dayicin iyo dayacmin oo gaajoonin oo arradin oo rafaadin, xoolahooda ku dayactir oo wixii loo baahnaa ay u baahnaayeen iyo curfiga waafaqsanaa ka sii. Taasna way noqonaysaa. Walaa tatabadalu alkhabiisa biayib, qaybtan aayadda la leeyahay ha ku bedelanina khabiidka ka xun biayibi, ka wanaagsan ha ku bedelanina. Macnaheedu waxa weeyaan ka xun intaad dhigtaan, ka wacan intaad tuurtaan, ka xun ha qaadanina. Oo macnaheedu loo jeedo xalaasha intaad ka tagtaan xaaraanta ha cunina. Xoolaha agoontii xaaraanta ah inaad cuntaan, xoolihiinni xalaasha ahaana aad dhigataan, taasaa le walaa tatabadalu alkhabiisa biayib. Waxaa kale oo lagu tilmaamay Imaam Sudi uu sheegayaa, wuxuu leeyahay sabab nuzuulka kaana axaduhum ya'khudu shaata asamiina min ghanami alyatiim. Waxay ahaayeen gaaladii jaahiliga ahaa midkood wuxuu qaadan jiray rida buuran ee ku jirta adhiga agoonta ayuu kala soo baxayaa, wayajcalu makaanaha shaata almahzuula, ricaata ah buu u gelinaya. Rida buuran intuu qaatay agoonta, ama ha iib geysta ama ha daajistee, ayuu ricaata ah booskii ugu beddelaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa shaatun bishaat, waa ri iyo ri'e, rina waa qaat, rina waa siiyey, waxba anugu ma samaynin dheeraad. Wayaahudu dirham aljayid wayatraxu makaanahu azayf, dirham fiican buu qaadanayaa oo agoonta maalkooda ka qaadanaya, mid aan fiicnayn buu ugu ridayaa. Masuu odhanaya dirhamun bidirham, waa dirham iyo dirham, maxay kala yihiin? Isku mid. Markaasaa Alle wuxuu leeyahay walaa tatabadalu alkhabiisa biayib, ka xune aad adigu haysato kooda wanaagsane agoonta ha ku bedelanin, ee agoonta xoolahooda sidooda ugu daayo ku sii. Macnahaasina waa macnaha labaad, isagaana aad mooddaa inuu aad u sii waafaqsan yahay, waayo ereyga aad tatabadalu wuxuu ku tusaya wax laysdaba marinayo wuxuu ku tusaya. Walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, walaa taakuluu ha cunina amwaalahum xoolahooda ha cunina, ilaa amwaalikum xoolihiinna ha ku cunina. Ilaadaas bimacnaa fii, fii baa laga soo bedel qaatay, yani fii amwaalihim, fii amwaalikum, taas isku darkii intaad xoolihii isku dhex dartaan, xoolahoodii iyo xoolahaagii inaad isku dhex darto, kadibna ha ku dhex cunin oo aad iska dhigayso nin xoolihiisii cunaya laakiin agoonta xoolahoodii cunaya. Khildadaa iyo isku darkaas aan cidina, hadduu qofku dee agoontii xoolahoo soocan qaato, waxaa loonaya agoonta xoolahoodii buu qaatay, laakiin markuu wax isku dardaro qofkani ma xoolihii agoontuu cunaya, ma tiisii buu cunaya, muxuunbuu raamsanaya, la garan maayo. Markaasaa leeyahay Alla walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira, dembi weyn ayuu ahaaday arrinkaasi, waa dembi weyn. Ee taasna ee isku darkii iyo khildadii iyo isdhexgelintii inta xoolihii la isdhexgeliyo la isku dhex cuno ayaa Alle subxana wa tacala uu ka nahiyey. Marka agoontii dardaarankaas baa Alle ka bixiyey subxana wa tacaala. Halkan wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, aayaddan soo socota iyaduna waxay ka warramaysaa nooc kale, xuquuqdii maaliga ahayd ee agoonta bay aayaddu ka warrantay si guud. Aayaddanna waxay ka warramaysaa xuquuqdii guurka ee gabdhaha agoonta ah. Ila agoontii gabdhaha ku jira, gabdhihii raa agoonta ahaa ee mas-uulka uu ka ahaa qofkani, xuquuqdoodii guur. Marka.
Waxaa leeyahay qof baa mas-uul ka ah, waa wasi, waa loo dardaarmay ama weli buu u noqday gabadhii agoon tahay. Kadib gabadhaas dhaqaale iyo hanti buu u hayaa. Haddii markay guurka gaadho, waxay odhan jireen gabadhani hadday cid kala guursato, cidi guursato, dee xoolihiina way la wareegeysaa, way qaadanaysaa, wixeedii way la wareegeysaa. Waxaa laga yaaba gabadhan quruxdeeda iyo maalkeeda intuu u bogo inuu yidhaahdo adiga unbay dee kugu habboon tahay, iskaba guurso. Ciduu markaa dee wax ka raadinayaana ma jiraane, isagaaba mas-uuliyad yahay oo qofkan ka mas-uula. Markaasuu saa ku guursanayaa. Hadhow xuquuqdii ay lahayd, meherkii, dhaqaalihii, wixii ay lahayd ee iyadu lahaydna, maadaama cid kale oo xuquuqda u ilaalinaysa aanay jirin, waxaa laga yaabaa inuu markaa duudsiyo oo meherka ay mudnayd aanu siin, ama meher la'aan ka dhigo, ama meherka uu nuqsaamiyo oo wixii dee ay ku guursan lahayd oo kale meesha ka saaro iyo waxyaaba lamidka. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa dumarkaas in cadaalad loo sameeyo. Cadaalad loo sameeyo maxay tahay? Haddaad guursanayso gabadha iyada la midkaa, waxa lagu guursado iyo sida loo guursado u guurso, oo meherkeedii, meherka weliba ugu qaalisan ee la siiyo gabadhaas gabdhaha la midka ah, meherka ugu fiican, axsanka ah ee ugu sarreeya kaa ku bixi. Deegaanka iyo hagaajintana ka ugu fiican ee la siiyo si aad isaga xilsaar, way ka duwan tahay dumarka kale caadiga ah. Haddii aadan saa samayn karin, dumar waa badan yihiin, arla allena waa waasace, kuwaa kale ee dumarka ah ee aan agoontaada haysay ahayn, labo iyo saddex iyo afarba ka guurso. Dumar waa badan yahay, tii aad ka hesho ee doonto, laba iyo saddex iyo afarba waa kuu bannaan tahay, ka guurso. Dumarkaa nabadgeli, gabdhahaas agoonta ah, iyaduna calafkeeda ha qaado oo mid xuquuqdeeda oofiya oo waxeeda siiya oo ilaaliya ha hesho. Saasaa Alle ka warramayaa. Waa cadaalad, waa xuquuqdii gabdhaha ayaa la ilaalinaya agoonta. Alle wuxuu le: wain khiftum, haddaad ka baqdaan, allaa tuqsituu, inaydaan u cadaalad samaynayn, filyataama, agoonta, oo aad tidhaahdaan agoontii cadaalad u samayn maysaan, oo gabadhaasi waxay mudnayd ee guur ah iyo dhaqaalihii ay mudnayd iyo meherkeedii iyo wanaajinteedii kama soo bixi kartaan, haddaad isleedihiin oo uma cadaalad samayn kartaan, fankixuu, guursada, maa wixii taaba idiin wanaagsanaada, lakum idinka ee min annisaa'i dumara. Oo dee maadu sifaa la sheegaya, wixii tilmaantoodu tilmaame idiin wanaagsanaada ee dumar ah, dumarka xaggooda wixii idiin wanaagsanaada ee ku qancisa ee aad ka hesho tilmaan ahaan iyo dhaqan ahaan iyo qurux ahaanba, kuwaa doono. Fankixuu, guursada, maa taaba wixii idiin wanaagsanaada, lakum idinka ee min annisaa'i dumarka xaggooda ah, mathnaa, laba guursada, laba laba u guursada, wa hulaatha, saddex saddex u guursada, wa rubaaca, afar afar. Macnaheed waxa weeye dadkii oo dhan baa la sheegaya, ma aha in la leeyahay adugu saddex saddex iyo afar afar isaga dabagee oo tiradaas ha kuu tirsanaato. Macnaheed waxa weeye mathnaa, dadkii baa lala hadlaya, waxaan qaybsada oo laba laba u qaybsada, shan shan u qaybsada, saasoo kale leeyahay dadka si guud loola hadlayo. Mathnaa mathnaa, laba laba u guursada oo nin waliba laba ha guursado, oo dee hawshaas ka soo bixi kari waayey taa agoonta ka durkaya. Saddex saddex, afar afar, saas bay u guursataa. Nin waliba saddex iyo laba iyo saddex iyo afar ha guursado. Fain khiftum, haddii aad baqdaan, ka baqdaan, anlaa tacdiluu, inaad u cadaalad samayn weydaan, inaydan u cadaalad samaynayn, haddaad taa ka baqdaan oo istidhaahdaan cadaaladdii qaybinta iyo hoyaadka iyo dumarkii ma samayn kartid, cadaalad bay u baahan yihiine, fawaaxidatan, mid keliya guursada. Fankixuu, guursada, waaxidatan, mid keliya, taa keliya guursada. Aw ama maa wixii malakat ay milkiday aymaanukum, midigtiinnu ku kaaftooma, oo maxay ah? Addoommihii gacantiinnu milkiday ku kaaftooma, iyagu intaa doontaana. Daalika arrinkaas oo inaad mid keliya iska guursato ama inaad addoommahaaga ku kaaftoonto ama mid iyo wixii addoonahay Alla gacantaada geliyey, daalika arrinkaasaa adnaa u dhow anlaa tacuuluu, ay anlaa tajuuruu, inaydan eex gelin oo dulmi iyo jawr gelin, dembi qaadin. Taasaa waxa weeye ku habboonoo u dhow, taasaa u dhow. Halkaana marka Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramay tacadud zawjaat bannaanaanshihiisa, markii uu xuquuqdii dumarkii agoonta ahaa markuu Alle subxaana wa tacaala qariray ee go'aamiyey, halkaana wuxuu ka warramay tacadud zawjaat, dumarka in la badin karo, ay bannaan tahay in la badiyo. Arrintanina marka Alle subxana wa tacala uu ka warramay, yacni waa daruura Ijtimaaciya bulshadu u baahan tahay, waxyaabaha islaamku ku faano wey. Halka gaaladu markii dumarku batay ragguna yar yahay ay ku cilaajiyeen oo ku daweeyeen ninku halna ha guursado, intuu doono saaxiib-aana ha samaysto, dee saaxiibadaas waa bilaa xuquuq wey, xuquuq ma laha, markuu doono caydhinaya, waxay hooyanimadii iyo reernimadii iyo wixii waxba kama jiraan, waa dulman yihiin. Islaamku laakiin wuxuu ku daweeyey in ay ciddii awoodi karta inay cadaalad samayso, inay guurkaa badiso, kadibna halkaas ay reer noqoto xuquuq leh oo awlaad leh oo Ilaahay subxana wa tacala axkaamtii iyo sharcigii uu siiyey o dhan ay u dhammaystiran yihiin. Arrinta lagu xidhay cadaaladda ah, shardigaas in cadaalad la heli la samaynayo waa lagama maarmaan wey. Sababtu maxay tahay? Haddii aan cadaalad jirin oo qofkii aanu awoodi karin xaggii nafaqadii ama aanu awoodi karin xaggii qaybintii iyo noolaanshihii iyo wadajooggii, haddaanu maamuli karin oo laba reer maamuli karin oo saddex reer maamuli karin, inuu hawshan galo dee dembi unbuu siyaadsanaya, eex buu gelaya. Xadiisna waa kii ku soo arooray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ninkii laba dumara leh ee midkood u eexda ama u iisha, maalinka qiyaame wuxuu imanaya washiquhu maa'il, isagoo dhinaciisu qallooco oo dhinac u janjeera buu imanaya, waa siduu isu qalloocinayey iyo dhinacuu u janjeera. Marka waa in laga simo xaggii hoyaadkii iyo nafaqadii iyo xusnulcishra, intiiba in laga simo. Haddaan taa awoodi karin, fa waaxida, mid keliya iskaga kaafto. Halkan tacliilkan dambe Alla leeyahay daalika adnaa anlaa tacuulu, mid iyo agdoommo ku kaaftoon, taasaa u dhow inaydaan jawr iyo dulmi gelin oo aydaan eex iyo dulmi halka ka soo bixin, taasaa u dhow. Marka la leeyahay waxa weeye waa inaad dee ka cararto inaad dhinac u badato oo jawr iyo eex gasho. Qaar baa jira mufasiriinta le anlaa tacuuluu waxay ka warranaysaa anlaa taftaqiruu, inaydaan fuqaro noqon, oo caala yacuulu, caala almiisaanu, miisaanku wuu eexday, wuu leexday, waa eexdii. Waxaa kaloo yidhi caala rajulu yaciilu, wuu fakhriyey oo caydh buu noqday, caalatan yatakafafuuna annaas. Anlaa tacuuluu waxaa kaloo lagu fasiray anlaa yaksura ciyaalukum, inaan ciyaalkiinu badan oo biil iyo nafaqo iyo hawl badan loo baahan oo aydaan ka bixi karin. Marka horeba dee cadaalad maydaan lahayn oo macnaha cadaaladdii maydaan samayn karayn, haddii carruurtii badatana takaaliiftii hawshaa badanaysa. Labadaa macne laakiin labadaa tafsiiree isku macnaha keenaya ee fakhriga iyo carruurta waxaa ka warramaya macnahana ka raajixsan. Sababtu maxay tahay? Dee aw maa malakat aymaanukum, addoommahaba waa la badiyey, iyaga xad lama samayn. Haddii ciyaalka iyo badashadooda iyo takaaliifta iyo biilka iyo waxa ay tahay badashadu, dee addoomaha laftooda la xadidi lahaa, ilayaba carruurta waa dhalayaan, ciyaalka waa dhalayaan. Marka hawsha inaanay ciyaal iyo nafaqa iyo biil iyo hawshaa ma ahee, waa eexda iyo jawrka oo anlaa tacdiluu iyo anlaa taquuluu, labadaasaa isu munaasib wey. Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Halkaas dumarka afar lama dhaafin karo xagga guurka, oo rubaaca afar lama dhaafin karo. Arrintaas waa mujmacun calayh, waa lagu ijmacsan yahay, culimmadu waa isku waafaqsan tahay arrintaas, ilaa shiicada iyo wax laga sheeg sheegay oo gaara mooyaane. Waxaana ku soo arooray axaadiista kusoo aroortay ka mid a xadiiska Imaam Axmed uu warinayo, Khaylaan ninkii la odhan jiray Athaqafi ayaa wuxuu islaamay isagoo oo 10 dumara qaba ayuu islaamay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ikhtar minhunna arbacan, afarka dooro, afar un kala baxa. Yani islaamku afar kama badin karo, lagama badin karo. Amaa nebigu calayhi salatu wasalaam inuu tiro badan oo dumara guursaday, iyadoo khusuusiyaadkiisa gaarka ah ayay ka mid ahayd. In tacadudkaasi markuu dii islaamku yimi, iyagoo dee sidaa Khaylaan uu 10-ka u guursanayo ee ugu islaamay isagoo 10 qaba iyo kuwo ka badan qaba, bay guurka isaga badiyeen u badnaa, isagoo weliba xuquuqla oo aan cadaaladi jirin oo aad iyo aad ixtiraamka iyo qiimaha dumarku uu aad u liito, u xaqiran yahay. Kadibna islaamku wuxuu ku soo ururiyey tiradu 10, afar ma dhaafi karto. Dhinaca kalena xuduuddii cadaaladda ayay ku xidhan tahay iyo awoodda. Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Weli xuquuqdii dumarka ayaa la ilaalinaya oo laga sii warramaya oo aayaddu ay hagaajinaysaa. Wa aatuu siiya annisaaa dumarka saduqaatihinna meherahooda siiya, nixlatan ay catiyatan wa minxa, siismo iyo hibo weeye Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka timi oo qofku la rabo si laaba xaadhan inuu ku bixiyo, ku siiyo. Waxaa kaloo lagu fasiray nixlatan Ay fariidatan, farad weeye Ilaahay dushiina saaray. Marka meherkaas in la bixiyo wey. Fain tibna, hadday wanaagsanaadaan dumarkii, lakum idinka idiin wanaagsanaadaan, can shayin, shay ama wax, minhu meherka ka mida, nafsan, xagga naf ahaan ay ku wanaagsanaadaan, inay idiin daayaan ama idin siiyaan, fakuluu cuna, hu waxa ay naftoodu ku wanaagsanaatay inay idin siiso, hanii'an, xaaluu yahay mid bogaadin leh, marii'an, dhuumar leh, isagoo hanii'an marii'an, dhuuntiina si waxaan u maraya oo bogaadin leh, markaa cuna oo qaata. Marka waxaa la diidayaa inaad si kale wax uga qaado. Aayado kale inoo soo socda oo tilmaamaya inaan waxba laga qaadin dumarkii, laga qaadan meherka, meherkeeda loo daayo oo la siiyo. Tan markaa in meherkii wax laga qaadan karo waa xaalad ay naftoodu wanaagsan tahay. Diibu nafsi, naf wanaag waxa weye qofku markuu waxa bixinayo inaad qaadato ku faraxsan yahay. Qofka wuxuu ku odhanaya waxaan hoo suusan may may iska daa, suusan may wallahi waad qaadanaysaa, may may waad qaadanaysaa, ka tegin. Yacni inaad qaadato buu habbi ku yahay. Inaad ka qaadan weydo oo u daysana waxaa laga yaabaa inay dhibaysaba. Marka markaasoo kale odhanaya taabat nafsu, naftiisa wanaagsanaatay, ama taaba nafsan. Dumarka markaa heerkaasoo kale waa meherka lagaga qaadan karaa. Amaa in la dhibo, la jujuubo oo meherka bixiyo, waxaan isiiyo, xoolaha wax iga daayo, la rafaadiyo, ama cishradii iyo la noolaanshihii la dhaqankii la xumeeyo si ay markaas maalkeeda isugu furato iyo howlaha la midka ah, iyo maalka in karaahiye iyo jujuub lagaga qaado, arrintaasi ma bannaano wey. Waxa wax kuugu hagaagayaan hanii'an marii'an uu yahay oo bogaadin iyo dhuumar leeyahay waa markuu yahay tibna nafsan, naf ahaan ay wanaagsanaadaan oo ku fiicnaadaan. Marka halkaas cilladda ah ee meherka dhibku ka taagan yahay, oo dadkii hore ay odhan jireen qofku meheri cidina siin mayse, kuwa dambena ay odhanayaan meherka ha lagu dhibo oo ha lagu jujoobo ilaa iyo inta ay meherkeedii diidayso, daynayso ama ka tegayso, waxaasoo dhan waa dulmi weeye la qaadanayo. Allana subxana wa tacaala cidna uma daynine, Qur-aan buu ku soo dejiyey oo hadalkiisa uu ku ilaalinayo oo uu leeyahay wa aatu nisaa'a saduqaatihina nixla, dumarka siiya meherkooda, farad weeye alla bixiyey, ama nixla catiyo weeye. Fain tibna, hadday idin wanaagsanaadaan, lakum idinka, can shayin wax, minhu ka mida meherkii, nafsan, naf ahaan hadday idinku wanaagsanaadaan oo naftooda ku qanacdo oo qanaaco ay ku bixiyaan, fakuluuhu cuna, hanii'an xaaluu yahay mid bogaadin leh, marii'an oo dhuunmar leh cuna. Markaasoo kale waa ka qaadanaysaan. Waxaa la leeyahay Abu Saalix oo kale wuxuu leeyahay kaana arajulu idaa zawaja bintahu akhada sadaaqaha. Ninku markuu gabadhiisa guuriyo meherka isagaa qaadan jiray, duunaha iyadu ma qaadanayso, ninku isagaa qaadanaya meherkii, gabadhuu meherinaya, meherkii sadaaqina isagaa la tegaya odaygii. Markaasaa Alle ka nahiyey, wuxuu yihi waaatu nisaaa saduqaatihinna. Walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Walaa tu'tuu, ha siinina, assufahaaa, maangaabyada, amwaalakum, xoolihiinna, allatii tii jacala allaahu, Ilaahay idinka yeelay, lakum idinka, qiyaaman, waxaad ku taagan tihiin oo noloshiinnu ay ku dhisan tahay Alla idinka dhigay. Warsuquuhum, ku irsaaqa oo ku biila, fiihaa, dhexdeeda xoolahaas, waksuuhum, huwiya oo dhar ka siiya iyo aradbax, waquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, lahum iyaga, qowlan, hadal, hadalkaasoo macruufan, hadal wanaagsan ah. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa maalka inaan sufahada loo gacan gelin. Sababtu maxay tahay? Maalku waa qiyaam, jacala allaahu lakum qiyaaman, Alla wuxuu ka dhigay waxaa ku taagan tihiin, yacni noloshiinnu dhaqaalay ku dhisan tahay. Dhaqaaluhu marka waa lafdhabarta nolosha wey. Qofku inuu wax helo, dhaqaala haysto, waa lafdhabar weeye. Marka haddii dhaqaalihii uu jilco ama baaba'o, noloshiinni baa xumaanaysa iyo jiritaankiinni nololeed iyo wanaaggii. Marka xoolahan Alle qiyaamka idinka dhigay, noloshiina ku taagay, ku qotomiyey, sufaho xoolihii daadinaysa oo qubaysa ha u dhiibina, ha siinina. Taa macnaheedu waxa weeye qofka safiiha ah ee xoolaha qubaya waa laga qaadaya, waa laga xajraya, loona gacan gelin maayo. Xaaladay leedahay oo hadduu ilmo yar yahay xoolihii waa loo haynaya, haddii uu majnuun waalan yahay xoolaha waa loo haynaya, haddii uu yahay mubadir, xoolaha ququbaya oo aan u fiicnayn maskax ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan, waa laga qaadaya, xoolaha loo dhiibi maayo. Waxaasoo dhan xoolihii waa laga haynaya, xajri baa la samaynaya. Marka xajrigani mid asal ahaan ku yimi ama mid dhakada kaga yimi ha noqdo. Xajrigaas asalka ana dee asal isaguna uu leeyahay Laakiin haddii loo dhiibo uu daadinayo, hadhuu faqrigiisii kula soo aadayo iyo culayskiisii, waa inaad xoolihii lagu maamulaa. Marka maxaa loo samaynayaa? Qowl ahaan iyo ficil ahaanba waa in la hagaajiyo xoolaha, waa in laga hagaajiyo biilkiisa, masaariifta, labiska waa in laga hagaajiyo, waa inaanu dayacmin wixiisa la siiyo iyadoo loo maamulayo bis. Marka nafaqadiisii iyo kiswadiisii buu ka helaya. Dhinaca kalena hadal wanaagsan ha lagula hadlo, ha loo dhibriyo, hadalka ha loo wanaajiyo. Waa nin hanti laga hayo oo dhaqaalihiisii hantidiisii qof laga hayo weeyaan, haddii la hadal xumeeyo, wixiisiina la haysto, wax waliba waa ka suurtoobi kara, calaa dhici karta, dhib baa dhici karta. Hadalkana u dejiyo oo hadal wanaagsan kula hadlo. Saa daraaddeed alixsaanu bilqowli waalficli, ficil ahaan iyo qowl ahaanba in ixsaanka loogu sameeyo baa Alle subxana wa tacala uu ka warramaya. Walaa tu'tuu, ha siinina oo ha u dhiibina, asufahaaa, maangaabyada, amwaalakum, xoolihiinna, allatii tii jacala allaahu, Ilaahay idinka yeelay, lakum idinka, qiyaaman, waxaad ku taagantihiin oo noloshiinu ay ku dhisan tahay. Warsuquuhum, ka irsaaqa oo ka biila, fiihaa, dhexdeeda. Waksuuhum, ka huwiya oo dhar ka siiya. Waquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, lahum, iyaga, qowlan, hadal, macruufan, wanaagsan. Sufahada ku dhaha oo si wanaagsan xagga biriga iyo silada hagaajiya wey. Inta uu xajriga qofka xajriga ku jira, ficilkana ha loo hagaajiyo, hadalkana ha loo wanaajiyo iyo akhlaaqda ayaa Alla leeyahay subxana wa tacala.